Taxanihii aynu soo wadnay, silsiladii ahayd Wadakirhum biayaamillaahi ayaynu wadnaa, waa darsigii saddexaad. Suurat Lancaam bilowgeedii baynu maanta dul istaagi doonaa, hal aayad baynu qabsan intuu wakhtigu inooga saamaxo in sha Allah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala suurat Alancaam, isagaa Ilaahay ismahadiyey, alxamdu lilah, mahadoo idil Ilaahay bay u dhammaystirantay. Alladii Ilaahi weeye khalaqa abuuray asamaawaati wal cirkiga dhulka Ilaahay abuuray oo dhan, mahadi ha u sugnaato, waaba u sugantay. Wa jacala adulumaati, waa Ilaahii yeelay mugdiyaasha sameeyey, iftiinkana sameeyey. Dulumaadkiina halkan wuxuu ka dhigay jamc, nuurkiina halkan wuxuu ka dhigay fard. Kufrigu waa fara badan yahay, alkufru kulluhu millatun waaxida, laakiin wadooyinkiisaa fara badan, laakiin iftiinku waa mid. Jamci buu ku yimid halkan dulumaadku. Wasaa'ilka lagu gaaloobaa iyo adyaamaha kala duwan waa fara badan yihiin, kulluhaa isku wada dar waa dulumaat. Ilaahay diintiisuna waa mid, waa annuur, Allahu nuuru samaawaati. Uma aladiina kafaruu, intaa kadib Ilaahay cirka abuuray ee dhulka goglay ee iftiinyada iyo nuurka sameeyey kadib, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, gaaladii ma rabbigii rabbigoodii ayay ka jalleecsanayaan oy ka leexsanayaan oy ku gaaloobayaan buu yidhi Allah subxaanah. Suuraddani waa suurat Alancaam. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ibnu Xajarna waa taxsiininayaa aharkaas, waxa uu yidhi markay suurat Ancaam ay soo daad, horta mar bay soo wada daadegtay, waa suurad gebigeedu iyadoo wada socotay soo daadegtay. Waxa waday baa la yidhi 70,000 oo malag wafdi ayuu Ilaahay u soo dhiibo, Jibriil holkacayo oo Nebi Maxamed lagu soo dhaadhiciyay sala Allahu calayhi wasalam, qiimaha iyo qaayadda suuraddaas ay leedahay awgeed. Wuxuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas raaciyey inta ay gelbinayeen malaa'igtaasi, intay suuraddaa gelbinayeen may aamusnayn, tasbiix bay ku gelbinayeen, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, iyagoo weynaynaya ayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam malaku Jibriil qalbigiisii u dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka suuradda 70,000 ee malaki gelbinayeen, ee tasbiix lagu gelbinayey, ee habeen soo dhaadhacday, ee Maka ku soo dhaadhacday, ee maxay toolay nebiga qalbiga lagu sugayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, miyaana inagana inaga mudnayn in aynu hoosgelinno wadakirhum biayaami illaahi? Waa maalmihii qiimaha badnaa Ilahay suuratu Ancaam uu soo dhaadhiciyey, innaguna inaynu qiimayno. Suuraddani markaad isku soo aruurisid, waxay culammadeenu yidhaahdeen horta suuradda waxaa la yidhahdaa suuratu tawxiid baa la yidhahdaa, suuratu liimaan baa la yidhahdaa, suuratu alcaqiida ayaa la yidhaahdaa. Gebigeeduba waxa ay ka hadlaysaa Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. 100-ka aayadooda ugu horeeya waxa ay sawir kooban ay kaa siinaysaa, sawiradeena la aruuriyo waxay kaa siinaysaa 100-ka aayadooda ugu horeeya xaalkii gaaladii uu nebigu ku soo dhaadhacay, xaalkoodu siduu ahaa, caqiidadoodu sida ahayd, dhaqankoodu siduu ahaa, dumarka say ula dhaqmi jireen, carruurta say ula dhaqmi jireen, dhaqan dhaqaalahoodu siduu ahaa, dulmiga iyo boobkoodu, allagaalnimo. Halkaasuu sawir kaamil ah ayuu horta 100-ka aayadood horta ugu horeeya. Haddaad doontid inaad ogaatid mujtamacu nebigu ku soo dhaadhacay sidee buu ahaa, 100-ka aayadoo ugu hor suurat Ancaam aad ugu fiirso. Sawirka adiga oo haysta ayada haddana waxaa suurat Ancaam ugu dhaadhici baaquu nebigu uu siday sala Allahu calayhi wasalam ee uu ku waajahayey mujtamaca khariban, diin iyo caqiide iyo dhaqan iyo dhaqaalaba u khariban, siduu nebigu ku waajahay iyo Ilaahay doodaha ay ka qabeen ayuu Ilaahay suuratu Ancaam keenay iyo sida maxay tolay loogu jawaabay. Waxaynu jimcihii hore ka hadalnay daliilu lkhalq ayaynu ka hadalnay, ku noqon mayno. Ee maanta waxaynu isu istaagi doonaa markaa suuraddaasi waxay aada uga sheekaysay oy ku bilaabatayba horta quwadda Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ka sheekayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa in laga sheekeeyo, waana albaabka ugu dhow iyo manhajka Qur'aanka ee saxda ah. Haddaad doontid qof iimaankiisa inaad dhistid, qalbigiisana inaad ku qotomisid iimaan, qaabka ugu fiican waa qaabka Qur'aanku usoo bandhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur'aanku siduu Ilaahay siduu iskaga keen sheekeeyey, oon muran lahayn, oon dood lahayn, oon falsafad ahayn, oon cilmi kalaam ahayn, oon jadal ahayn, oo maxay toole qori qori ka hortaag aan ahayn, qalbiga la hadlaysa, bal qaabku Ilaahay iskaga keen sheekeeyey Suuratul Ancaam iyo suuradaha la midkaa dhegaysta. Muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi, Ilaahay u mahad celiya, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay cirkiiyo dhulka abuuray, dulumaadka iyo nuurkana iftiimiyey. Kuwii gaaloobayna Ilaahay wayba ka leexanayaan markay ogaadeen cirka iyo dhulkaba Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala. In yar markay socotay suuraddu maxay tidhi? Quwadda Ilaahay buu ka sheekeeyey. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu? Qul ara'aytum.
In akhada Allaahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati wahum yasdifuun. Waa quwaddii Ilaahay ku dhowiye Nebi Maxamedow. Ara'aytum, ka warrama, in akhada Allaahu samcakum, hadduu Ilahay idin dhaga tiro, wa absaarakum, uu idin indha tiro, wa khatama calaa quluubikum, uu quluubtiina awdo, uu daboolo, hee, man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih? Waa ayo ilaaha aan Allaha ahayn ee iftiin maqalka iyo aragga iyo qalbigaba dib idinku soo noolayn karaa? Waa ayo? Undur, Nebi Maxamedow, bal eeg, iyo ka Qur-aanka akhrinayo eeg, labadaba dheh. Qur-aanku nebigu ku soo daadiga, Nebi Maxamedoo eeg, tafsiir waa saxsan yahay. Adigaagan akhrinaya Qur'aanka imikow, adiguna eeg. Undur kayfa nusarifu alaayaat, sidaan aayaadka ugu sarrifayo een ugu kala dhigdhigayo, iyagu xaalkoodu waa maxay? Yasdifuun, waa iga jeesanayaan buu Allah subxaanahu wa tacaala. Wuu ku sii waday isagoo quwadda Ilaahay uga sheekaynaya, wuxuu yidhi: qul agayra Allaahi attakhidu waliyan. Ku dhan Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, ka Qur-aanka akhrinayow dheh, ka gaalka la doodayow dheh, qul agayra Allaahi, Ilaahay gayrkii, attakhidu, miyaan ka yeeshaa, weliyan, hiiliya iyo gurmada iyo garab istaage Ilaahay ma gayrkii baan ka yeeshaa? Oo waa ayo Ilaahaasi? Faatir asamaawaati waalard, cirka iyo dhulkaba Rabbigii cid aanay uga horrayn samayntiisa ee aan meel ka eeganin, meel kamu eeganin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard kelmaddaasaan u taag la'aa buy man allaala ma aan macnaheeda ka waa maxay kelmadda faatir? Alxamdu lilaahi faatiri samaawaat, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Markaasaa ceel baa agteeda yaallay buu, ceel la qoday baa agteeda yaallay. Laba nin oo reer miyo Carbeed, acraabulcarabi, ayaa ku doodaya ceelkan anaa leh iyo ceelkan anaa leh, anna waan dhegaysanayaa buu yidhi. Mid ka midaa wuxuu yidhi: ana fatartuhaa awalan, ana fatartuhaa awalan, anaa horta qoditaankeedii iyo samaynteediiba aniga ayaa leh. Doodoodii markaan maqlay bay aayadda igu soo dhacday buu yidhi: alxamdu lilaahi faatir asamaawaat abdaca min gayri taswiirin saabiq lam yusbaq ilayh. Meel uu nashqadda ka xaday iyo meel uu ka eegay iyo meel uu sawirka farta kala raacay ma jirta ee qul ara'aytu, Ilahi wuxuu yidhi: qul agayra Allaahi attakhidu waliyan faatira asamaawaati waalard. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: wa huwa yuطcimu walaa yuطcam. Isagaa idin quudiya, isagu wax ma cuno, waxna ma siisaan. Meel aad wax u dhigteen oo aad intaa Ilaahay baa cunaya ma leh, isagaa idin quudiya Allah subxaanahu wa tacaala. Qul dha Nebi Maxamedow haddaba: innii umirtu an akuuna awala man aslam. Amar baan qabaa dheh, adiga Qur-aanka akhrinayo adna dheh, waxaa la i amray inaan noqdo qofka ugu horreeya ee islaama. Walaa takuunanna min almushrikiin, gaalo macigoodana ha noqonin. Wuu sii waday isagoo Ilaahay qudraddiisa ka hadlay, muxuu yidhi? Wa Suurat Alancaam: ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa. Ilaahay waa kii kala baldhamay ha xabbadii, ama digir dheh ama garow dheh, waxaa doonto dheh, Ilaahay kala dilaaciyey sow Alla maaha subxaanah? Wannawaa, laftimireedkana Rabbigii laba ka dhigay sow maaha subxaanahu wa tacaala? Meyidka xayiga ka soo saaray, xayigana meyidka ka soo saaray. Hee, dalikum Allahu faannaa yu'fakuuna. U sheeg haddaba, Ilaahaasi waa faaliqu alxabbi wannawa, yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju alxayi min almayit. May kaa weydiiyeen rab Nebi Maxamedow, Rabbigaad noogu yeedhaysaa waa ayo? Taagtiis iyo tamartiisu waa taah ee waxaad ku tidhaahdaa: dalikum Allahu faannaa yu'fakuun. Halkeebaad faannaa tu'fakuun, halkeed u jeesateen ood iga jeesto u muranteen? Faaliqu lisbaax, madowga habeenkii gudcurka aroorta ku xigta ee iftiinka yaa keena? Ilaahay miyaanu keenin? Wa jacala alleyla sakanan, habeenkii miyaanu idinka dhigin mid aad ku nasataan ood ku raaxaysataan? Waashamsa waalqamara xusbaana, dayaxa iyo cadceeddana Ilaahay miyaanu idiin soo saarin mid aad xisaabta ku jaangoysaan oo aad ogaataan? Hee, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Rabbigaan idinku yeedhayaadha ku Nabi Maxamedow waa Rabbiga intuu ka hadlayo idina waxay arkayaan.
Faaliqu lisbaaxi walxay way arkayaan, aroortii way arkayaan, cadceeddii way arkayaan, maxay toole yukhriju alxaya min almayiti way arkayaan. Makhluuqaadka oo idil maxaynu ka qaadanay marka? Waa la sameeyey, markeedii hore may jirin. Kow, waad arkaysaa waxaan inaanu jirin hortaada inuu ilmo dhalanayo oo geed cusubi samaysmayo oo roob cusubi soo degayo, horena aanu u jirin. Wax kasta oo la sameeyeyna cid samaysay ayaa jirtay. Halkaana haddaynu jimcihii hore nidhi mabda'u lkhalqi, maantana waxaad iga qabataa mabda'u sababiyati. Waa adilada lagu sugo caqliga Ilaahay jiritaankiisa lagu sugo. Maxaa la yidhaha mabda'u asababiya? Mikrofoonkani ma jirin, waa la sameeyey, imikaa la sameeyey, waa inuu jiraa cid samaysay. Mabda'a maxaa la yidhahdaa? Asababiya. Waxaa la yidhahdaana waa alcuquulu alawaliya, cuquusha fidradoodu ay saliimka tahay ee aanay gelin xumaha iyo kufriga iyo shirkigu aanay gelin. Aadamaha oo idili heshiis waxa ay ku yihiin asababiya. Wax kasta ninkii reer miyiga ahaa ayaa Carabta marayay ayaa wuxuu arkay raad, haddana wuxuu arkay saalo. Markaasuu yidhi saaladani waxay itusinaysaa halkan inuu geel maray, raadkanina wuxuu itusinayaa halkan in hortay la maray. Cirkan iyo dhulkan iyo buurahani miyaanay itusinaynin buu yidhi Ilaah weynoo wax abuuray. Waa nin acraabi ah, diinu kuma soo daadegin, waxyi kuma soo daadegin, ee muxuu qabsaday? Fitradii saliimka ahayd buu qabsaday oo ah waxii aan hore u jirin haddii la sameeyo waa inuu jiraa cid samaysay. Gaalkii muxuu yidhi markaa maanta joogay? Ma naqaano cid samaysay, dabeecaddaa samaysay, nature, sudfa ayuu ku yimid, wuxuu ku yimid wax aan la garanaynin, ma garanayno. Dagaalow adigu ma garanaysid, laakiin annagu muwaxidiintii haddaan nahay Ilaahay baa noo sheego oo inagu yidhi anaa sameeyey. Marka garasho la'aantaadu iyo jahli la'aantaadu kownkani halka uu ka yimid sideebuu aniga xujo iigu noqday, anigii waxyiga hadhsanayey ee Ilaahay aaminsanaa, Ilaahay igu yidhi dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Sideebaad adigu u noqotay aqoon-yahanka sayniska haysta oo taadu ay cilmi ku salaysan tahay, tayduna ay mala awaal ay ku samaysantooda leedahay? Adigu male iyo danni baad haysaa. Markaa ku weydiiye yaa sameeyena intaad istaagtay aad leedahay ma garanayo meel allaale meel ay ka yimaadeen. Doodani way dheer tahay, wakhtiguna waa ina gurayaan, bal maa jimcayaasha kale ayaan ku dari doona haddii Ilaahay idmo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.